Maanta halkan xaflad isuguma iman, waxaan u nimid shaqo. Waxaan rabnaa in maskaxda la tuujiyo, siduu Doctor Mahad idin sheegayba, afkaaraha waddankan lagu horumarinayo waxay ku jiraan maskaxdeenna. Maskaxyadu way kala duwan yihiin, qofna qof walba meel uu khibrad u leeyahay. Sida aad video ka aragteen, hiigsiga markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha 2060-ka, runtii arrin sahlan ma aha. Sababtu waxay tahay, intiina joogtay 90-meeyadii oo carruurta ahaa, maalin walba waxaa maqli jirteen waxa laga hadlaayo dagaallo, fawdo, maxay ahayd, ma badnayn qof ka hadlaayo horumar, maxuu waddankan gaari doonaa. Aniga waagaas inaan maqlo waa igu fiicnaan lahayd hiigsi la dhaho 2024-ta. Waagaas laga joogo dhowr iyo 30 sano, waa fiicnaan lahayd in laga fikiro meeshaan hadda annaga aan joogno waxay noqon karto. Sababtoo ah maanta waxaan dhihi lahayn wixii aan ku haminaynay waa la gaaray ama lama gaarin. Laakiin dad badanoo waxaas ka fekeri kara waagaas runtii ma jirin, spaceka nolosha waagaas jirtay ma saamaxayn. Sababtuna waxay tahay dad badan waxaa laga yaabaaba inay ka fikeri jireen berri ma noolaanaysaa mise maxay ahayd, waa dhimanaysaa, duruufaha jiray marka loo fiiriyo. Hadda marka inaan afkaarahaas ka hadlayno horta waa ayada laftigeeda horumar ah. Qofkii dadkii ka fekeray oo ka shaqeeyeyna aaday u mahadsan yihiin. Marka siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, fikriyan waa guurnay. Waxaan u guurnay waddan dakhli dhaxa leh, waddan halka maanta joogo aad uga qurux badan, waddan Africa la jaan qaada. Ee Africa oo dhan baa waxay leedahay hiigsiga 2063-da. Annaga waxaan u socnaa meeshay Africa rabto inay tagto meel kasii qurxoon. Marka waddankan muddaa la dhihi jiray waa laga tegay, hadda in laga taga ma rabno. Marka sababta halkan la isugu yimid maanta waxay tahay, hiigsiga wuxuu soo maray dhowr weji. Dhowrkaas weji uu soo maray, dadka su-aalo badan aan weydiineynay. Su-aalahaan weydiineynay, waxaan weydiinay khubarada, waxaan weydiinay ardayda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta dowladda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta maamul goboleed, waxaan weydiinay jaamacadaha, waxaan weydiinay ajaanibta waddanka ka shaqeysa. Qof la dhaafay oo ra'yi la weydiin male. Wareegii koowaad wuxuu ahaa, ma u baahannahay hiigsiga? Haddaan u baahannahay, sideen ku gaari karnaa? Ummadda caqliyadeeda sidee lagu bedeli karaa? Maxay ahayd, maxaan ku cabirnaa? Go'aamadeen rabnaa inaan helno? Inta badan waa qoran tahay, way taallaa. Waa wejigii koowaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa, bal intaanan gaarin tallaabooyinka aan rabno inaan ku gaarno iyo yoolasha 2060-ka aan rabno inaan gaarno, bal horta aan qiimeyno xaalkeena siduu yahay. Haddaan dhahno dhowr iyo labaatan kun oo kilomitr oo wadooyin waddankan u baahan yahay, hadda meeqa wadooyin aan haysanaa oo waddankan dowladdii, maxay ahayd, dowladihii jiray, maamuladii jiray oo kala duwanaa tan iyo 60-kii meeqa waday waddankan u dhiseen oo maxay ahayd laami ah? Burburkii meeqaa ku burburtay? Hadda meeqaan haysanaa? Halkeen ka jaan qaadnaa? Ilaan waa naqaanaa waddan dakhli qeybaha sare oo dakhliga dhaxa leh inta waddo u baahan yahay waa garan karnaa. Laakiin intaan hadda haysano qiimeyn aan ku sameynay. Wejigii labaad cilmi baaris culusaa la sameeyey, buug waa qoran yahay, wuu yaalaa, dhammaantiin waa akhrisan kartaan. Hadda waxaan usoo gudubnay wareegii saddexaad oo draftigii waa diyaar. Laakiin waxaan rabnaa inta maalmaha soo socda waa lasoo bandhigi doonaa. Khubaradiina halkan fadhiyo oon dowladda keliya ka tirsanayn oo ka tirsan maxay ahayd hay-adaha kala duwan iyo ganacsatadoo dhan. Waxaan rabnaa istiraatiijiyada aan isniri waa lagu gaari karaa oo aan wada tashiyadaas faraha badan gelinay inaad nala fiirisaan oo aad dhahdaan tan waa shaqayn kartaa, tan ma shaqayn karto. Sababtoo ah waxaan rabnaa wax walbo meeshaas ku qoran wax idinka yimaada inay noqdaan. Marka su-aalahaad isweydiineysaan waxaa ugu muhiimsan qof walboo naga mid ah, waddan qeybaha saroo dakhliga dhexe leh maxay kaaga dhigantaa? Haddaad tahay beeraley, haddaad tahay ganacsato, haddaad tahay dowlad, maxay kaaga dhigantaa? Ubadkaaga maxay uga dhigantaa? Waddankan guud ahaan maxay uga dhigantaa? Waxaan rabnaa su-aalahaas jawaabahooda. Aniga wax badan uma istaagin oo maalmaha soo socdaa wax walba oo hiigsigan ku saabsan ee cabiradiisa iyo yoolashiisa laydin sharxi doonaa. Markaas baad ku darsan doontaan. Waxaan rajeynayaa labadan maalmood qeyb maalinta ugu dambeysa halkan inaan kala tagno qeybta wax soo saarka, productive sectorka strategieska loogu talagalay oo dhammaystiran inaan halkan kala tagno. Hiigsiga wuxuu leeyahay dhowr tiirar, tiir walba dadkiisa waan soo wada marinay. Waxaan u malaynayaa intiin halkan fadhida Oo tiirka qaybta xoolaha iyo beeraha, productive sector ku jira, inaan dhowr jeer idin aragnay. Dhowrkaas jeer aan idin aragnay, maalin walba waxbaan idinka faa'iideynay. Waxaan qoranay baa naga saxayseen, waxaan maxay ahayd adinka idin yaalaan idinka saxaynay. Dood furan bay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas noqoto. Dhammaanteena muwaadiniin waddankan wada leh baan nahay. Hawshaan howl dowlad keliya ay leedahay ma aha. Hawshaan waa howl muwaadin walba oo Soomaaliya uu leeyahay. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda shaqadeeda in annaga nalaga arko, idinkana laidinka arko.